Wadaag runtii magaceeda markaad eegto waa dan iyo wadaag, dantii iyo baahidii oo ay wadaageen haweenkeennu ka wada shaqeeyeen, maantana 13 sano horumar ka gaadheen, welina ay wadaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Dhammaan dalladaha halkan fadhiya iyo madaxda kale halkan fadhiya intaba, maanta horta waa guul. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waa midhihii aynu soo dhisnay, waa midhihii aynu ku guulaysanay, alxamdulilah baynu leenahay.
Waxaan bogaadinayaa oo aad iyo aad u dhiirigelinayaa dalladaha iyo ururada ku midoobay ee hay-addan ama ururkan weyn ee dalladaha ay isugu yimaadeen ee Danwadaag.
Waxaan halkan ka qirayaa oon madaxda hortooda ka sheegayaa, dalladda Danwadaag waa dalladda quraatee dhaqan wanaagsan oo ay ku soo hirtaan oo bangiyadu ay maxay ahayd ku maalgeliyaan. Waa dalladda quraatee samaysay.
Barnaamijka Danwadaag wuxuu leeyahay saddex midow oo kala duwan. Midowga Kaaba oo ah ka maanta aynu halkan u joogno oo soo casuumay, midowga Wadajir ee isaguna Boorama ka jira, iyo midowga Qaran oo isaguna waxa weeye gobolka Togdheer ee Burco ka jira.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya hablaha halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee u dhabar adaygtay ee 13-kaa sannadood ka shaqaynaysay ee aan maalin ka daalin.
Barnaamijka Danwadaag waa barnaamij la aasaasay, sidaad ka muuqata videoga aad daawanayseen, 2013-kii. Fikirkeedii aragtideedana ay markaa keentay hay-adaha kala duwan la shaqeeya hay-adda Nefis Network, oo weliba ay leelgaranaysay hay-ad markaa waxa weeye waddanka keentay KNH la yidhaahdo, uga mahadnaqayno, oo ay Samsam ka joogto. Barnaamijkan waxaa ka shaqeeya hay-ada maxalliya oo Nefis markaa ka taageera, kuwaasuna ay yihiin kuwa lafdhabarta u ah. Barnaamijka Danwadaag wuxuu leeyahay saddex midow oo kala duwan. Midowga Kaaba oo ah ka maanta aynu halkan u joogno oo soo casuumay, midowga Wadajir ee isaguna Boorama ka jira, iyo midowga Qaran oo isaguna waxa weeye gobolka Togdheer ee Burco ka jira.
Barnaamijka waxaa looga jeeday inaanu cidda ku tiirsanaanin, uu isagu isku tiirsanaado. Ideada ka dambaysay, objectiveska iyo ujeeddada ka dambaysay ee waxaasoo dhan loo lahaa waxay ahayd inuu sidaa maanta uu u midho dhalay u midho dhalo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya hablaha halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee u dhabar adaygtay ee 13-kaa sannadood ka shaqaynaysay ee aan maalin ka daalin ayaan runtii uga ayaan ammaanaya maanta una ducaynaya. Waxa uu ku fiday dhammaan gobollada Somaliland. Wuxuu ku fiday, waxaa laga bilaabay Hargeysa, wuxuu ka xigay Burco, waxaa ku xigtay Awdal, waxaa ku xigtay Sanaag, waxaa ku xigtay Sool, dhammaan ilaa maxay haytayeen ilaa Saaxil. Gobol Somaliland leedahay oo aanu maanta ka shaqaynayn maxay haytay ma jirto Danwadaag.
Danwadaagi waxay qabato kollay waa la wada og yahay. Haddii maxaan ku idhahdaaye arrimaheeda bulshadu ay qabtaan, inay dadka u adeegaan, inay qabtaan maxaan ku idhahdaaye baahida dadkooda danyarta ah, inay qof walba halku joogo ku og yihiin, inay Maroodijeex ka tirsan yihiin dhowr iyo 80 dalladood.
Ka codsanaynaa dowladdeeda quruxda badan ee nametasha ee aan maxay haytolay ka amar qaadano in ay cududda intaa leeg ay wax la qabato oo aan waxtarkeedii aan sugayno oo ayna soo eegto oo sanduuqa horumarinta dhaqaalahana lagu daro.
Maasha Allah, horta markii ururada la sameynayey dee umaan arkaynin sidan ay noqonaysaa maan lahayn, laakiin waxaan ogaaday 20kii hooyo igu horreysay markii aan ku biiray. Hooyo awal afartayda guriga ka soo horjeedaan ogaan jiray, laakiin waxaan isleeyahay Danwadaag diinta qayb barh weyn bay ku tahay, maadaama aanan ogahay maanta hooyada afarta kaarna koorna magaalada ta ugu shaysi ta ugu hoosafisaba hal qol oon uga taliyo, ta baahan iyo ta kaleba aan ogahay iyo ta xanuunsanaysaba, oo sadaqada halkaa ka bixinayno.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa haweenka is abaabulay ee ururadaa sameeyey. Haddaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, haddaydinaan sidaa isugu timaadeen oo aydin sidaa u wada wax u wada qabsateen, guulahan maanta halkaa shaashadda aanu ka daawanaynay maydinaan gaadheen.
Haddiise laydinkala furfuro, waxaad noqonaysaan kabriid. Kabriidkana far iyo suul baa lagu jebin karaa. Maantase waxaa tihin jirriddaa weyn ee quruxda badan ee adag ee laysku hallayn karo ee wax qaban kara.
Ujeeddada ugu badan ee barnaamijka laga leeyahayna waxa weeye help people to help themselves. Waa inaad qof caawisaa si uu qofna isu caawiyo, si uu qofku isu caawin karo. Ujeeddada labaad waa yaraynta saboolka, si loo helo social empowerment, economic empowerment iyo political empowerment oo dumarka ah, isku filaansho gaadhaan, Ilaahay mooye aanay cidna u baahan.
Waar dowladda iyo Somaliland waa dareen shacabe, dulmi kuma shaqaysiyo waxaan diintuu garanayne. Waa dowlad xoogaysatoo loo dardaar webine, waa qaran wixii soo dangala saara daawahae, waa dayax intuu kala baryahay nuurka daalacaye, waa dayr samaatiyo gugooda inoo shubaye, waa dirir intuu soo onkuday darabna shaashayne, waa dabal harweynoo ku yaal daala iyo sheekhe, waa dugtii dhaxanta laga hoos galo lagu daleemayne, waa duunyada wada dhasho loo dalxiis yimiye, madaxweynahay dooratay dunidii yaabeene, diblomaasi baa loo cusay doorkan maanta ahe, darxumiyo intii gaatay iyo dooni lagu raagay, dambarsamihii waa kaa kuya daalka loo maraye, damaashaada waa maalintan doorka ku lahayne.
Barnaamijkan Danwadaaguhu waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij guulaystay, waa barnaamij weyn runtii. 33,800 oo haweena waxay betelayaan 33,800 oo qoys weeye. 33,800 oo qoys oo isku xidhan oo ka shaqaynaya kobcinta dhaqaalaha qoyska, oo ka shaqaynaya waxbarashada carruurta, oo ka shaqaynaya caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo ka shaqaynaya arrimaha bulshada ee ballaaran. Waa wax aad u qiimo weyn.
Maanta waxa halkan lagu soo bandhigayaa waxa weeye waxa iyaga qabsadeen, wax cidi siisay maaha, wax cidi gurub ku garab istaagtay maaha, waa wax iyagu intay jeebkooda ka soo saareen, sanduuqooda ku rideen, iyagu isku maalgeliyeen. Waxay keentay midow inay midoobaan haweenku, waxay keentay awood in lagu soo boholyoobo oo loo imaado, lagu soo tashado.
Waananu dhiirigelinaynaa in dumarku la kobciyo dhaqaalahooda, oo runtii xagga savingka way kaga wanaagsan yihiin ragga. Markaa sanadkanna brogaraamo gaar ah oo aan dumarka ugu talagalay baa jira oo la yidhaha Kobciya Microfinance. Markaa runtii ururadiina waan la soo xiriiri doonaa insha Allah. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad savingka barataan, baanakana isticmaashaan.
Danwadaag oo runtii sida taariikhda laynooga soo sheekeeyey jiray muddo dheer, waxaa muuqata inay muujiyeen midnimo, adkaysi, horumar bulsho iyo horumar dhaqaale, taasoo ah runtii arrin aad iyo aad u adag in ururo kala duwan oo ka kooban ilaa 1700 oo urur, isla markaana ay hoos imanayaan in ka badan 30,000 oo haweena, inay ku heshiiyaan inay samaystaan xeerar iyo shuruuc, isla markaana inay maamulaan dhaqaalahooda.
Waxaan halkan ka qirayaa oon madaxda hortooda ka sheegayaa, dalladda Danwadaag waa dalladda quraatee dhaqan wanaagsan oo ay ku soo hirtaan oo bangiyadu ay maxay ahayd ku maalgeliyaan. Waa dalladda quraatee samaysay, waa dalladda quraatee ka saartay in wax damiin la yidhaahdo lagu xidho dadka qaadanaya deymaha qaadanaya.
Horumar waaraan idiin rajaynayaa. IBS Bankna wuxuu qayb ka noqon doonaa tadawurka aad joogtada ah ee aad samaynaysaan iyo welibana halkaad hiigsanaysaan inuu idin gaadhsiiyo dhammaantiin insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
In haweenka waxa weeyaan la garab galo, in la maalgeliyo, in la garab istaago dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, ka xisbi ahaan aad baanu taageersanahay, waananu soo dhoweynaynaa. Siyaasadaha yaga waxaa ka mid ah in haweenku mar walba ay leeyihiin priority iyo mudnaanta. Danwadaag sida la sheegay, muddada ay jirtay shaqooyin badan bay qabatay oo ah inay maalgelisay ganacsiyo haweena. Waan ugu mahadnaqayaa, waana ku baarigayaa.
Waxaan bogaadinayaa oo aad iyo aad u dhiirigelinayaa dalladaha iyo ururada ku midoobay ee hay'addan ama ururkan weyn ee dalladaha ay isugu yimaadeen ee Danwadaag, oo wakhti dheer Soo shaqaynayey ee qaadayna runtii tallaabo guulah oo ay iyagu marka hore ku midoobayaan, iyagu ku diyaarsanayaan qorshe, iyagu isku caawinayaan, iyagu ay isku garab gelayaan, ay ku samaysanayaan nidaam ay ku shaqaystaan, nidaam ay ku macaamilaan, nidaam ay isku caawiyaan, nidaam ay ku xidhiidhaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Intii kala shaqaysayna waan uga mahad celinayaa, ee ama hay'adaha madaxa bannaan ama xilliyadii xukuumadaha kala duwani ay wax la qabteen ama cid kastoo gacan ka geysatay waan uga mahad celinayaa. Waxaanay mudan yihiin mar walba haweenku in la isgarab taago.
Dhammaan dalladaha halkan fadhiya iyo madaxda kale halkan fadhiya intaba, maanta horta waa guul. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waa midhihii aynu soo dhisnay, waa midhihii aynu ku guulaysanay, alxamdulilah baynu leenahay. Maalintii la samaynayey ee taariikhda laga soo sheekeeyey aynu taagannahay ee dhowr iyo tobanka sano ka soo wareegtay, maalintaa runtii waa nalala yaabanaa. Waxaa loo haystay waxaan suuragal ahayn, annaga oo weliba marka hore ku jirnay arrimaha bulshada iyo NGO-yada, oo haddaanu siminaar qabanno lacag ku bixinna, haddaanu shaqo kala qabanno lacag ku bixinna, haddaanu haween isugu yeedhno lacag ganacsi siina, ayaa mar keliya waxaana soo galay mashruucaasoo ay Nafis wado. Dhammaan waxaanu ku beddelay inaannu ka dhigno lacag la'aan. Waad arki kartaan dad horumar awal loo waday oo lalahaa waxbaa laydin qabanaya, oo haddana la yidhi lacag la'aan baad ku shaqaynaysaan, inay noqonaysa caqabad aad iyo aad u badan.
Dalladda Danwadaag runtii magaceeda markaad eegto waa dan iyo wadaag. Dantii iyo baahidii oo ay wadaageen haweenkeennu ka wada shaqeeyeen, maantana 13 sano horumar ka gaadheen, welina ay wadaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo dalladda Danwadaag wada shaqayn baa naga dhaxaysa ballaadhan, waanaanu sii wadi doonaa. Weliba waxaan ugu bushaaraynayaa wasaaraddu inay leedahay xafiis, xafiiskaas oo ah xafiiska shaqo carbinta, kaas oo inta badan dadka waxaa la siiyaa dhaqaala la siiyaa, dhaqaalahaasi ma garanayaan shaqadii ay ku qaban lahaayeen, inta badanna dib ayuu uga baaba'aa. Marka xafiiskaasi waa shaqo carbin, waxaanaanu ugu samaynaynaa cid kasta intaan dhaqaalo la siin horta bal sidii uu uga shaqaysiin lahaa ama khasaare iyo faa'iidada uu ka helayo habkii uu u kala garan lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xafiiskaasina wuu jiraa.